Oo waxaa la yidhi waxaa dhacday berigaas markaa aan idiin soo waxaa markii dambe Farmaajo yimid. Farmaajo inuu nin khatar iyo wax isku garanaysaa uu laandheerayay. Aad baan ku salaamaya Queen, soo dhow Black. Hawadii buu kala wareegay Somaliland. Hawada yaa goormaa laga wareejiyey hay-ada hawada? Horta waxaa maamusha hay-ad la idhahdo ICAO. ICAO ayaa hawadoo dhan maamusha. Hay-addu fadhigeedu Kenyuu ahaa. Markii dambena waxaa dhacday, ma garanaysaa, in gebigeedii oo Farmaajo uu la wareegay, Muqdishaa la keenay. Waxa uu sameeyey Farmaajo wadahadaladii iyo arrimihii ayuu yidhi, ma garanaysaa, ma sii socon karaan, halkaa lagu joojiyo. Waa kii shirar badan la galay. Kadib markaas markii adigu arrintaas haddana shirkaas waxba wax badan kamay soo bixin oo ay special arrangementigii ay Somaliland markaa hal fursad ba heshay in special arrangement loo sameeyo oo lacagtaa la siiyo. Lacagtaa ilaa maanta way qaataan, waa run, laakiin lacagtaas maaha lacag shacabka gaadha maaha, waa lacag Muuse Biixi iyo systemka meesha jooga ay qaataan. Ingiriiskaana bixiya, qof walbana waa ogaya lacagta special arrangementiga Somaliland la siiyo, qof walba waa ka waraya. Waxaasoo dhan aan ka kaalayno way. Haddaba waxa weeye intaas isku xidhkaan sameeyey markii markaa shirkaasi Istanbul wasiiro badan baa kasoo qayb galay, dad badan kasoo qayb galay. Waxaana mar walba la lahaa Somaliland ma goy karto, ma garanaysaa, soo noqda, unificationkii iyo midnimadii Soomaaliyeed dib ha loo raadiyo, dalku ma kala goy karo, Soomaali waa Soomaali, ha laysu soo noqdo ayaa mar walba lagu dooda ahayd. Somaliland waxay lahayd waan go'aynaa, waddan gaaraan nahay annaga, Ingiriis baana gumaysan jiray, waxa weeye waan go'aynaa, faraha lanaga qaado oo ma garanaysaa ha lagu dhawaaqo, Muqdisho ha lagaga dhawaaqo. Aqoonsiguna mar walba wuxuu ku xidhan yahay oo Somaliland kaga xidhan yahay, iyagu war uma hayaan, laakiin wuxuu kaga xidhan yahay mar walba dowladda Soomaaliya, federaalka Soomaaliya. Xilligaa Farmaajo hayay waddanka si wanaagsan buu u maamulo mar walba, isagu goonistaagii waxa uu kasoo horjeeday si wanaagsan buu u maamulay. Maantana waxaa meesha jooga Xasanka gacanta inoo soo duubtay ee garhka inoola soo baxay tuugga ah ayaa meesha jooga. Soo mad garan? Xasan dalkan Soomaaliya meel fog baa laga doonaya, meel fog baa laga doonaya. Wuxuu loo abuuray ilaa Xasan ilaa maantana magaras may dhicin. Xasan horta waa nin magaras khaa'inul waddan weeyaan. Anigaa saas leh, maxaad ku caytamaysa? War duqka kaagan kawanka soo qoriyo. Xasan waa khaa'inul waddan. Waxa weeye si hoose wuxuu cunaa dadku garhka ula soo baxaya timaha. Anaga waxaasaad noola imanaysaan miya hawiyow? War waan idin ognahay, muwaadinna ma tiid, amnina waxba kamaad qabanayo, tuug tuug dhalay baad. Amnigaad ka qabatay wax ma jiraniyo, amni waan wax ka qabtay ee dalkan islaaxinaya. Nimankani malaayiin dollar bay cunaan. Lacagtan imika xataa ganacsatada kiiskan badda cas ka jira ee ganacsigii Soomaalida lagu qaadanayo, saddexda nin baa ku heshiiyey. Qodobkaa waanu iman doonaa, sirta ugu weyn weyn caawa barnaamijka aan kusoo qaadanaya. Fadlan barnaamijka iga sii guddi way. Marka waxa weeye oon idiin sheegaya, Xasan Sheekh waxba ma qaban. Aniga runtaan idiin sheegaya, deyn cafintan waxaa soo dhameeyey Farmaajo haddii runta laga hadlayo. Soo ma garan? Processkan in badan xilli hore soo bilaabmay. Wuxun baa lagu odhanayaa Xasan Sheekh baa deyn cafintii ka dambeeyey. Muxuu ka dambeeyey? Yaa sameeyey? Yaa soo organize gareeyey? Yaa intaasoo dhan soo waday? Xisbigii Nabadii Nolol buha. Deyn cafinta stagekii ugu dambeeyey ayuu Xasan yimid, wuu saxeexo qura, saxeexun buu sameeyey, signature wuu saxeexay maahane wax kale uu qabtay ma jirto. Deyn cafinta waxba kama soo qayb qaadan waay. Waxaa kaloo dhacday, ma garanaysaa, waxaa kaloo arrinta hubkee la fasaxayna, hubka Soomaaliya waa loo fasaxay, waa ka warhaysaan. Hubkii waa la fasaxay oo dee meesha fawday noqotay. Hubkii waxa weeye habeen walba hub baa lala soo degayaa. Waxaana dee sharcigii waa lagu tuntay oo hubkiina waa la fasaxay. Qodobkaa Soomaaliya usoo kordhay arrinka hubka iyo waxaasna waxa weeye arrintaasna waxa weeye dowladdii hore Nabadii Nolol baa iyada lafteeda samaysay, laakiin waxay kusoo aaday maanta maalin ay nagaga xunta horta ma jirto haddaynu Soomaalinay. Hubkii baa laynoo fasaxay, qabiil qabiil baa laysu haystaa, dhibaatada taagan waad arkaysaa. Muuse oo hub gacantiisa galo, Xasan Sheekh oo hub isagu dee gacantiisa galo, ma maamulayaabay kula tahay oo si caadi ma maamulay, ummadda ma kala badbaadinaya? Ismaaciil Cumar Geelle oo marka horeba dantuu leeyahay isagoo ah inuu Soomaaliyana si aan dhaaragti u lumo. Qaar ba waxay soo qorayeen Somaliland. War Somaliland Jabuuti bay ka tirsantahay, anaa runta idiin sheegayay. Somaliland odaygaa Ismaaciil Horar la idhaha tuugga ayada maamula, Ismaaciil Horar baa idin maamula adeer oo far ugu yeedhay wixiiba. Xasan Sheekhna wuu yeedhay, Muuse Hooleyna wuu yeedhay. Waxaad moodaa laba nin oo magaranaysaa ay la aroosayo. War waxaan ma dumarba dumarkaa kolba la idhaha kol loo galo ay heblaayay kaalay. Labadii ninba waa loo yeedhay. Soo ma garan? Doorashana ma jirtee, naga hooyada doorashadeedii dhakada ka war. War waxaan nacaska ayaa naga kaxaysta. War waxaan doorasha, war horta waxaan cawaantaaba ugu daran kuwiina. Horta cawaanta horta ii kaadiya, kuwiina doorashada ka hadla. Waxaan idiin sheegaya wax doorasho la qabanaya ma jirta adeer. Ismaaciil Cumar Geellaaba loo tagay doorashada la qabanaya waa tii.
Soo mad garan? Xisbiyada mucaaradka habartiin dhikada u sheega. War laba xisbi oo jilicsan baa meeshan Ilaahay naga weelay. Soo mad garan? Cira oo iska qoslaya, Faysal oo hangool iska sita, waa laba nin oo meyd meyd dhalay wey. Muusaba maanta taa muu sameeyeen, dalkana ma iibiyeen, gacanka Cadmeedna magaranaysa xoolihii ummadda ma qaateen. Xasan Sheekhna magaranaysa kulama kulmeen Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelena hoosta kama galeen, Khadar Xaydna magaranaysa ay dhaqaalaha ummadda may qaateen. Haddii ay xisbiye macaarid meeshan jiraan, marka doorashadan iyo waxaa ka hadlaysaan anugu garanmaayo. Ciyaalowey, iska aamusa adeer, doorasho garamaysaan, doorashada dhacaysa waa tii. War wadankiiba xisbiyada mucaaradku waxay inay yidhahdaan ha bixin ninkan Muuse wuu maqaye, maxaa loo odhan waaya ha bixin? Saad u baxdaa? Waryaa, doorasha waa inaad qabataa. Annaga Jabuuti ma rabno, Jabuuti noo aadi mayside, doorasho qababay qodobkahay. Soo ma garan in ninkan magaranaysa markaa macaarid buu waayay ninkan xalayto. Horta diriq buu xalayto ku badbaaday. Xalayto saddexdaa shantaa gaari uu isdabageliyey ma ahaane, Muuse waa la dili lahaa horta. Soo ma garan? Laakiin Muuse meesha uu ku soo noqonaya la iska rabaa. Wallaahi oo bilah horta lahayn la deni. Muuse meesha uu ku soo noqonayo ayaa la iska rabaa. Bal hooyadaha soo celis wakaasi. Soo ma garan? Waay, xisbiyada mucaaradka iyagu waxaan leeyahay, shir degdega hadday caawa qaban waayaan oy go'aame ka soo saari waayaan, ma garanaysaa, ganacsatada xoolahooda laba saddexda nin way heshiiyeen. Nin walba shaambad buu wataa, shaambad baa la wataa, shaambad baa la wataa. Xasan Sheekh wuxuu wataa shaambadii Soomaali oo dhan ka dhexaysay buu wataa, jeebkuu ku sitaa. Ma waxaad aragtay xafiiskii Soomaaliya oo guuraya uu sitaa, halkaas ku sitaa shaambadda? Muuse Hore shaambadii Somaliland bu isaguna halkan ku sitaa. Waxa weeye, eeg, shaambaddu way shaqaynaysaa, awood bay leedahay adeer. Waxaan nimankani horta anaga nama matalaan, laakiin haddana ma garanaysa waxaan ay sitaan waa shaambadii ummadda ka dhexaysadii. Waayo ninka madaxweynaha Soomaaliya ka ah, shaashada garaaca caadi aad ma arkayo, shaashada sii gudbiya. Waayo madaxweynaha ninka Soomaaliya ka ah shaambadiisu awood bay leedahay, waayo constitutionka uu ka tirsan yahay. Waayo ninkan constitution iyo dowladdii Soomaaliya ee federaalka oo dhan.